Shir nabadeed oo degmada Caynabo ku dhex maray beelo ka soo kala jeeda Buuhoodle iyo Caynaba. Maanta oo Khamiis ah oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii koowaad 2016, waxaa lagu soo gebagabeeyey hudheelka Isha Caynaba oo Isha Nabadda hadda loo bixiyey ee gobolka Saraar shir nabadeed dhex maray beelaha ka soo kala jeeda degaamada Buuhoodle iyo Caynaba ama Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo kala ah Cumar Jibriil iyo Wacays Aadan, Wacays Aadan iyo Cali Barre, Cali Barre iyo Hayaag, Hayaag iyo Cali Maxamed, Samakaab Axmed iyo Caafi Baalle iyo Muuse Baalle. Waa sideeddaa beelood ayaa shirkan isugu yimi. Shirkan oo in badan ay ka soo shaqeeyeen salaadiinta, culimada, cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ee Habar Jecle iyo Dhulbahante, gogosha laysugu yimina uu dhigay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo beeshiisa Cumar Jibriil, waxaa heshiis iyo is-afgarad laga gaadhay dhammaan arrimihii ay beeluhu kala tirsanayeen, dhiig iyo dhaqan labadaba. Gebagabadii shirkana waxaa ka soo baxay oo laysla qaatay qodobadan hoos ku qoran. 1, waxaa laysla qaatay nabad iyo in laga walaaloobo wixii dhibaatooyin ahaa ee beelaha labada degaan dhex maray, mid hore iyo mid dambeba. 2, waxaa goobtii shirku ka dhacay lagu kala qaatay aaska iyo furka lix marxuum, lixda marxuum ee magacyadoodu hoos ku qoran yihiin kuna kala maqan beelaha Cumar Jibriil, Wacays Aadan, Cali Barre, Samakaab Axmed iyo Caafi Baalle iyo Muuse Baalle. Waxaa kaloo iyaduna intaa wehelisa beelaha Hayaag, Cali Maxamed iyo Cali Barre inay hore aaska u kala qaateen, maantana ay goobta shirka odayadoodii iyo waxgaradkoodii ku sugan yihiin. Lixda nin magacyadoodu waxa weeye Saadle Cali Nuux, Cabdi Nuur Xaashi, Nuur Maxamuud Abakor, waa ninkii 84-ka sano maqnaa weeyaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa shirka aniga oo magaciisa ku hadlaya beesha Wacays Aadan inay maanta nin 84 sannadood maqnaa oo la waayay oo laga quustay inay dhiiggiisii maanta keeneen. Waa wax taariikhda gelaya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa guul iyo wanaag iyo khayr, aakhirana waxaan idiin weydiinaynaa Ilaahay inuu wanaag idinkala kulansiiyo. Muuse Axmed Faarax Axmed Ducaale, Muuse Axmed Faarax iyo Axmed Aw Cali Tooxyare. Waxaa loo mudeeyey qodobka saddexaad in 15-ka bisha toddobaad 2016, waa 6 bilood kadib, laysu keeno oo lagu kala qaato magaha 9 nin oo beelaha sideedda ah ee shirkan isugu yimi ku kala maqan. Muddadaa in sagaalkaa nin magtoodii lagu kala qaato insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo fududayn doonaa. Waa 900 oo halaad, 900 oo halaad ayaa la isugu iman doonaa bisha toddobaad 15-keeda. Qodobka afraad, magaha la kala qaadanayo dhammaantood waa 100 halaad ninkiiba, waana mag dharaareed. Sidaana beeluhu way ku wada heshiiyeen waana ku wada qanceen. 5, waxaa la go'aamiyey in muddo dhexe oo 4 bilood ah kana bilaabmaysa 15-ka bisha koowaad 2016 kuna eg 15-ka bisha shanaad 2016 beesha Cumar Jibriil ku bixiyaan 67 halaad oo ka harsan furkii labada nin ee beesha Wacays Aadan, kuna qiimaysan hashiiba $400, isugeyntooduna ay tahay 26,800 oo dollar oo magta ka baxsan. Sidoo kale beesha Wacays Aadan isla muddada kor ku xusan waxay keenayaan qiraal iyo dhaar midkood afartii nin ee Cumar Jibriil u sheegtay iyo dhaawacii Gacan Sahal wixii xaqiisu noqdo.